Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil badan oo Shabaab ah oo lagu laayay gobolka Hiiraan, Axmed Madoobe oo digniin iyo jawaab culus u diray dowladda Soomaaliya, haweeney muddo dheer iska dhigaysay qof rag ah oo Gaalkacyo lagu qabtay, Madaxweyne Muuse Biixi oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya oo amaro adag duldhigtay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Muqdisho, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo Garowe ku wajahan, gabar si xun loo dilo oo meydkeeda lagu arkay deegaanka Godinlabe. Wararka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah qarax ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay gudaha dalka Afghanistan. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal khasaare geystay oo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqata ah ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay deegaan ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu dagaal kaa qaatay muddo saacada ah. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in dagaalka ay ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay dadka xoololeyda ah weydiisteen xoolo, hase yeeshee dadka xoolodhaqatada ah ay arrintaa ka biyadiideen. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay dileen shan ka tirsan saraakiisha Shabaab kadib dagaal xooggan oo dhex maray Shabaab iyo dad xoolodhaqato ah. Horey waxaa deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kaga dhacay dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo dad is aruursaday oo la magac baxay Macawisley, kuwaasi oo sheegay inay Shabaab dhibaato kala kulmaan. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo la xiriira dagaalkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay, xiisado u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa waxay ka taagnaayeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Goboladan ayaa waxaa ka asaasmay koox deegaanka ah oo la magac baxday Macawisley oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Markaana Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa digniin iyo jawaab culus u diray dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya u diray jawaab kulul iyo digniin ku aadan shantii qodob oo ay xalay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan marnabo gorgortan dowladda kala geli doonin arrimaha ku aadan doorashada, gaar ahaan guddiga doorashada, habraaca doorashada, goobta doorashada, qaabka xulista xubnaha baarlamaanka iyo amniga doorashada. Jubbaland ayaa sheegtay in dhammaan howlahaasi kor ka xusun ay iyadu xaq u leedahay, islamarkaanaysan jirin door uga furan dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya caadeysatay ku-xadgudubka dastuurka dalka oo iyada lagu doortay, wuxuuna maamulku sheegay in wixii cawaaqib xumo ay ka dhashay faragelinta Jubbaland ay dowladda qaadan doonto mas-uuliyaddeeda. Ugu dambeyntii, maamulka Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqay inay si dhow ula socdaan waxay ugu yeertay siyaasadda guracan oo ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Habeenkii xalay ahaa ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya waxay war-saxaafadeed ka soo saartay siday u dhiciso doorashada maamulka Jubbaland lagu wado inay ka bilaabato bisha soo socota oon wax badan inaga xigin. War-saxaafadeedkay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxay uga hadashay siday u dhiciso doorashada maamulka, halka lagu qabanayo iyo kaalinta ay ku leedahay dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda sare ee dowladda dhexe waxaa in muddaa ka dhex taagan khilaaf xoogan, kaasoo sababay in wada shaqayntii dhinacyadan istaagto. Lama oga siday u suurtageli doonto qodobada ay soo saareen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ee looga hadlaya doorashada Jubbaland, iyadoo durba ay arrinkaa iska diideen maamulka Jubbaland. Haweeney muddo dheer iska dhigaysay qof raga ah ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyey howlgal ay ciidamada booliska Gaalkacyo ay ku soo qabteen haweeney iska dhigi jirtay qof ragga ah, siday sheegeen saraakiisha booliska. Saraakiisha booliska Gaalkacyo ayaa sidoo kale soo bandhigay bastoolada ay isticmaali jirtay haweeneydan ragga iska dhigi jirtay muddada dheer kuna nooleed Gaalkacyo iyo waxyaabay u ekaysiisay xubinta taranka ragga. Taliye Maxamed Nuur Cali ayaa waxa uu tilmaamay in haweeneydan oo muddo dheer ku nooleed Gaalkacyo ay xiriir badan la samaysay haween fara badan iyadoo iska dhigaysa qof nin ah. Qofkan dumarka ah ee maanta warbaahinta loo soo bandhigay ayaa waxay ku labisneed dharka ragga sida shaati, macawiis iyo cimaamad. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa wuxuu magaca haweeneydan ku sheegay in lagu magacaabo Deeqa Cabdulaahi Aadan, balse iyada la baxday magaca Diqow.
Waxaa la soo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto.
Laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sida aad aragtaanna hubaysan, oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay. Iyada waa su-aali kartaan inay dumar tahay. Aniga hadda af jooga lama adeega, iyada baa joogtaa.
Dhanka kale, haweeneydan iska dhigi jirtay muddada dheer qofka ragga ah ayaa iyadana dhankeeda waxay tilmaantay mar ay la hadashay warfidyeennada in eedda loo soo jeediyey ay jirto, hubka lagu soo qabtana ay ku ilaashanaysay goob ganacsi ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Eedeynta liigu soo eedeeyey waa ay jidhaa. Dumar baana qofka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta meel go-aan, meel goondhara ah. Qofna kuma dilaano, qofna wax kuma yeelo. Gabadhan gabar cunug iyo iyadoo nafteeda haligaysa baan gurigeyga keenaanu.
Si rasmi ah looma oga waxaa sababay haweeneydan in muddo dheer iyadoo dumar ah iska dhigto qof rag ah, balse saraakiisha booliska ayaa sheegay in dhacdadan ay baaritaan ku hayaan. Arrintan oo ah dhacdo ay la yaabeen dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa gudaha magaalada waxay ka abuurtay hadalhayn badan oo ay isweydiinayaan dadkii yaqaanay haweeneydan iyo dadkii maqlay dhacdadan. Markaana Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka ayaa wuxuu si kulul uga hadlay go'aankii dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jartay dowladda Guinea xilli uu safar ku joogay dalkaas. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in markii ay tageen isaga iyo wafdiga hogaaminaya dalka Guinea si weyn loo soo dhoweeyey, islamarkaana warka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya uu yahay mid la iska yiri. Runtii warka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya waa mid la iska yidhi. Dowladda Xamar ee AMISOM ilaaliso waxaan leenahay annaga ma nihin maamul goboleed, wadamo badan ayaan tagnaa, kuwo kalena horay ayaan u tagnay, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland aysan marnaba u dulqaadan doonin qorshaha ay wadato dowladda Soomaaliya, islamarkaana tallaabo kasta ay qaadayso. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa muddo 6 maalina wuxuu ku maqnaa dalka Gini kadib markii uu halkaa uu ku tegay safar. Inta uu ku sugnaa Muuse Biixi dalka Gini ayaa dowladda Soomaaliya waxay xiriirkii diblomaasiyad u jartay dalka Gini oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Xukuumadda Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin loogu diray hay-adaha caalamiga ah ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sida Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, AMISOM, safaaradaha caalamiga ah, shirkadaha duulimaadyada iyo dhammaan hay-adaha kale ee caalamiga ah. Wasaaradda ayaa warqadda ay soo saartay waxay hay-adahaasi ku ogeysiisay magaca rasmiga ah ee garoonka diyaaradaha inay u isticmaali karaan oo keliya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde oo ah magaca saxda ah, balse aysan u isticmaali karin garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho. Hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ayaa u isticmaala magaca garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, taasi oo dowladda Soomaaliya u cuntumi weysay. Magaca garoonka ayaa waxaa lagu magacdaray Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, kaasoo geeriyooday 2008-dii. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu weyneynayo magaca madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wakiilka cusub ee xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa safarkii ugu horreeyey ku tegaya magaalada Garowe tan iyo markii loo soo magacaabay Soomaaliya. Wararka laga helaya Garowe ayaa waxay sheegayaan in James Swan uu maalinta berri ah halkaa ku wajahan yahay, islamarkaana uu kulan la qaadanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa waxay uga hadli doonaan labadaani dhinac xoojinta wada shaqaynta Puntland iyo xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, UNSOM, Waxaana sidoo kale ula kulmi doonaa qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka Puntland oo aanu wanaagsanayn kadib bishii May ee sanadkan Puntland sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Wakiilka cusub ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa horey ula kulmay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya sida Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare. Markaana Cadaado. Wararka laga helaya deegaanka Godinlabe ee ku yaala duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in saakay mid ka mid ah xaafadaha deegaankaas lagu arkay meydka gabar da ahaan lagu qiyaasay 10 jir, taasi oo la dilay. Wariyaal ku sugan Cadaado ayaa waxay sheegayaan in gabadha yari ee meydkeeda lagu arkay deegaankaas lagu magacaabi jiray Sagal Garaad Axmed, islamarkaana meydku uu ka muuqday jirdil xoogan. Dadka ku nool deegaanka Godinlabe oo 30 kilomitir uga beegan koonfur magaalada Cadaado ayaa aada maanta u hadalhaya dhacdadaas, waxaana ehelada gabadha yar ay sheegeen in ilaa iyo haatan aysan garanayn cidda dishay gabadhooda iyo sababta loo dilay. Maamulka deegaanka Godinlabe iyo taliska booliska deegaankaas weli kama hadal meydka gabadha yari ee saaka laga helay mid ka mid ah xaafadaha deegaankaas, waxaana dhacdadaasi ay tahay mid ku cusub gudaha deegaankaasi. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Qarax ay dad badani ku naf waayeen ayaa ka dhacay gudaha dalka Afghanistan. Ugu yaraan sideed ruux ayaa ku dhimatay halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax xoogan oo loo adeegsaday gaari oo ka dhacay gobolka Khasgaan ee dalka Afghanistan. Xasan Razaan oo ah xubin ka tirsan golaha gobolka ayaa sheegay inay bartilmaameedka qarax uu ahaa xire ay degan yihiin sirdoonka oo ku taalla caasimada gobolkaasi. Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo maanta Axad ah dalka Qatar uu ka furmay shir u dhexeeya Daalibaan iyo madax ka socota dalka Afghanistan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.